Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fariisatay dacwad ka dhan ah laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Hodan Adiiriye Xuseen iyo Ibraahim Ismaaciil Dhimbil, kuwaas oo horay dilal kala gidisan uga geystay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xubnaha maanta maxkamadda ka soo hormuuqday ayaa waxaa lagu kala eedeeyey in ay dileen Hodan Adiiriye Xuseen oo iyada lagu eedeeyey in ay dishay saygeeda kadib muran soo kala dhexgalay, halka Ibraahim Ismaaciil Dhimbil isaguna uu dilay askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo fadhiga maxkamadda furay ayaa eedeysanayaasha ka soo hormuuqday maxkamadda halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyey, iyadoona xubnaha eedeysanayaasha iyaguna halkaasi ay ka xaqiijiyeen qaabka dilalka ay u dhaceen, iyadoona eedaha loo soo jeediyey guud ahaanba ay gaashaanka u durureen.
Hodan Diiriye Xuseen Cabdulle, 20 jir ah, ina Shariifo Xareed Hilowle, ku dhalatay Itoobiya, gaar ahaan Waraare, degan Beled Xaawo. Waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Deble Aadan Cali Aadan, 30 jir ahaa, ina Khayro Cabdi Aadan, ku dhashay deganaa Beled Xaawo, kaas oo ka tirsanaa saldhigga booliiska Beled Xaawo. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 11aad 2023-ka. Hodan, waxaa lagugu eedeynayaa eedda aan kuu soo akrinay, aan kuu soo akhriyey. Waxaa kuu furan saddex jawaabood midood. Waxaa lagugu eedeeyey in aad dishay Aadan Cali Aadan. Eeddaas lagu soo jeediyey waxaa kuu furan saddex jawaabood midood. Eeddaas la isoo jeediyey waa galay, ma gelin, doodaan ka qabaa.
Way jirtaa, laakiin dood sharciga ka qabaa.
Baarayaasha kiiska ayaa dhinaca kale waxa ay soo bandhigeen caddeymo muujinaya sida dilalkan ay uga dhaceen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Hodan Diiriye Xuseen ina Shariifo Xareed, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 11aad 2023, abbaaro 5 saac iyo bar, waxa ay si bareer ah oo kas ah u dishay saygeeda Dable Aadan Cali Aadan. Baarista waxaa iiga soo baxay inay dishay, gacanteedu ku dishay Hodan sayga, muxuu ahaa saygeedii marxuun Aadan.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanada waxa ay dishay askari macna ugu fadhiyey qaranka Soomaaliyeed ee ahaa howlkar u dabacsan waajibaadkiisa ciidannimo, kana mid ahaa askarta loogu jecel yahay ee uga amar qaadashada wanaagsan ciidamada qalabka sida. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Hodan Diiriye Xuseen waxaan ku soo eedaynay qodobada 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanaynaa ciqaabta ku xusan qodobada ee qeexaya dembiga ay geysatay in lagu qaado, islamarkaasna lagu xakumo dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Deble Bool Aadan Cali Aadan.
Xubnaha u doodayay ee qareennada labadan eedeysane ayaa sidoo kale iyaguna ku dooday dood halkaasi ay ku soo bandhigeen oo ah in dembiyada kala duwan ee xubnahan ay galeen aanan lagu qaadin dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta ay dileen ee xilligan lagu eedeeyey, waxaana guud ahaanba ay halkaasi codsi ugu direen maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa anagoo qareenkeedii ah inay u fiiriso qodobada aan soo sheegnay, kitaabka aan soo sheegnay, aynu raaciso xeerka habka ciqaabta Soomaaliya qodobkiisa 122, xorriyaddeedana ay u celiso.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa, maadaama uusan hay-adihii sharciga, baaristii, xeer ilaalintii, maxkamadii, annagoo qareenan wareysanaynay, Wax inaba hawla ekaatee marin habaabin ah ama jahawareerin sharci uusa geysan ee sidai ay wax u jiraan u sheegay. Maxkamadda inu fiiriso qodobka 40aad faqradiisa toddobaad, faqradiisa xarafka toddobaad inay fiiriso. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Fadhiga maxkamadda ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoona sheegay in fadhiyada kale ee maxkamaddu ay arrinkan ka yeelan doonto ay dib ka soo sheegi doonaan.
La xiriira garmaqalkan ku saabsan kiiskan halkan ayuu ku gabagabaysan yahay, maxkamadda ayaana go'aan soo saari doonta.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.